بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ee ku soo dhawaada iskoolada, iskoolka Nuurudiin soo dhawaada idinku. Anigu waa dhawahay, mar horaa imid, idinkana soo dhawaada. Iskoolkiina waa idinku soo dhaweynayaa. Taa waxay macnaheedu tahay inaan ka mid ahay meesha. Mowduuc yar oo gaaban oo aad taqaanaan baan wadaagaynaa. Waxaa fadhiya dad badan oo muddo dheer macallin ahaa, muddo dheer oo aqoon maaragtay min wax dhigid, wax maamulid, wax kormeerid dhammaan soo maray. Waxaan rabaa inaan hal mowduuc wax iska weydiino oo ah macallinka guulaystay ee qarnigan 21aad waa macallin sidee u eg? Hadda ka hor macallin arday Maraykana waxaa la weydiiyey askari siduu u egyahay sawira. Marka waa sawiraan la isku bedelay. Markii dambe qolaa waxay masawirtay madax yar iyo xoog weyn bay sawireen. Maxaa ka wadaan bay la yiri, waxay yidhaahdeen asaga amarkiisa dhinaca xoogga waa. Marka macallinkeenna qarnigan jooga iyo maamulkeenna xilligan jooga waa qof sidee ah? Waa laga soo gudbay xilligii aqoontu ay buwaag kaliya ku koobnayd ama fasalka bas iyo macallinka u haystay. Ardayga mobeelku ku haystaa xisadda waxaa dhigaysa halkan intay kuu fiiriyaan bay su-aasha ku weydiinayaan, jawaabtina waa hayaan. Intaan AI-gu imaan bay ardada su-aalaha internetka naga weydiinayeen, waana ku aamusayaan. Hadda AI yimid, waxaad inta ku qoraysaba waaba laga jawaabay, waaba u qoran tahay, wax dhiba ma leh, horumar jira waay, bini aadamkana lagama maarmayo. Laakiin xilligan macalinka noocee wey macalinkaas? Maalmo dhoweyd waxaan qaatay course la yidhaahdo macalinka almucalim adhakiy, smart teacher, oo loogu talagalay ilaa dhow iyo 20 tools oo macalinka loogu talagalay oo AI oo xilligan ku shaqaynayo baa ka buuxday, oo mid walba lagu tababarayo, kuwa casharka diyaariya, kuwa imtixaanka diyaariya, kuwa imtixaanka analyse gareeya, lafagura, waxaas oo dhan baa ka buuxa. Marka waxaan maadaama leeyahay xilligan macalinku aqoontu asaga kuma koobno, ardaygii aqoon badan baa maanta taalla. Macalinku maanta keliya ma aha isha keliya ee macluumaadka laga helo. Hadduu ahaan jiray keliya macalin kitaabkan macalinow ani ii akhri, online-ka meeqa sheekha, meeqa culumaa joogta, meeqa macalimiinaa joogta, meeshii halka shay ahayd waa laga soo baxay. Adoo weligaa meel tegin aad waxoo dhan maca culummadii maaha. Waxaan arkaya hal tabsira qur'aan oo ah application baa waxaa ku jira Sheekh Dirir, Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Umal iyo mid sheekh kale adigu maaragtay oo af maymay ku sharxay, Carabi, Ingiriis, qur-aanka. Qaar waxaa arkayay oo qur-aanka ku jira oo mawduuc barnaamij la dhaho waxyi baa la dhahaa mayna. Markaan watiina idhaahdo markii waxaa soo baxaya sawirkii tiin wazaytuuni kii taytuunka watuuri siniina meesha ay ku taallo locationkii isla markiiba waabaa la diyaariyey. Marka macalinkeenna maanta waa qof sidee u eg? Ilaa cilmiga waa la isla wadaagaay, xaggee ku taagannahay? Horta macalinkeena waa qof iloodi ah, meel dheer wax ka arka, qof meel dheer wax ka arka wey. Midda kale ujeed baa wadee, wax kale ma wado ujeed. Macalinku maanta keliya waxaasaa dhigaa iyo sidaana loo dhigaa, waxaa ka weyn maxaa loo dhigaa. How to teach and what to teach waxaa ila muhiimsan maxaa loo dhigaa. Masalan ardada maadada aan raba inaan u dhigo, inta aanan barin what iyo how, maada wa kayfa, waxaan barayaa limaada. Horta maxaa maadada u baranaysaan? Ardayaa soo istaagta, waxaa tiri maadadan haasaa la dhahaa, Macallin, maxay i taraysaa? Suuqa maxay ka tartaa? Waa heer tus wax i tarto. Mustaqbalkayga wax ku tari doontaa? Macallin, mustaqbal ma rabee, haddaan rabaa mustaqbal. Ma arday Falastiina la weydiiyey mustaqbalka maxaa noqonaysaa, maba gaaraya kulaa mustaqbalka sheegaysa maxay tahay, haddaa waan dhashay wiiliga. Marka ardayga wuxuu ku weydiinaa waxaa marka muhiima maadadan inta ana waxaa ii dhiginba horta waxaan u baranaya maxaa? Xisaabta maxaan u baranayaa? Maskaxday furtaa. Macallin, maskax ma furto. Waana sax, ma furto maskax. Xisaabtu maskaxday furtaa waa wax been badan aan soo dhegeysan jirnay ka mid tahay. Waxaa saxa maxaa u ah? Xisaabtu maskaxda ma furtee, maskaxda xisaabta furta. Sidaa saxda saas wey. Baasha waa kala horeysaa. Xisaabtu maskaxday ma furtaa? May, may, maskaxdu xisaabtay ma furtaa. Taasaa saxa. Cagsi waa. Hadday maskaxda noo furayso kulligeen, maskaxdeena xisaabay noqon lahayd kulligeen hadday iyadu furfurayso. Laakiin maskaxda, arday wuxuu ku leeyahay markaan ka shaqeeya kadib oo aan ka shaqeeyo soo maskaxda soo adig kama shaqeyn, iyadaa kaa shaqeysa, adig kama shaqeyn. Ma screw driver kemiya mise waa boolki lagu wareejinaya kee waa? Marka xisaabtu qofka asaa ka shaqeynaya. Marka ardadeennii hadda matalan tusaale ahaan xisaabta aan dhigno waxay u badan tahay iskooladeennii horena lagu soo baray, weli ay meelaha ka jiraan. Qofka waxaan dhignaa marinka xisaabta loo maro, habka looga shaqeeyo. Haddii la dhaho maxay tartaa suuqa ka tartaa, mafhuumkeeda saddex baa u muhiima xisaabtu: mafhuumka, marinka, meesha. Mafhuumka, procedureka. Procedureka naqanaa, x waa dhameetay. Maxay taraysaa? Marmar wax qaldana soo baxaya. Aabbuhu waa 2 jir, wiilkuna waa 50 jira markuu soo baxaysa. Mama fiirinayna khalad miya mase khalad maaha. Ardadeena ma fiirin. Marka xisaabtaas horta maxaa u baranaya? Suuqa maxay ka taraysaa? Aljabradu suuqa wax ma ka tartaa? Haa, caanoleyda isticmaasho bay, caanoleyda kuwa shaaha kariya waxaasoo dhan isticmaalaan. A bracket x minus a ayagoo shaaha ku shubaya ma aragta weli? Maaragtay. Hadda haddaan idhaahdo 99 sagaal ku dhufo, soo naguma adka. Qofka magaalada jooga kuma adka, iska shaqaysta. 99 sagaal ku dhufo, ardaygayga weydii. 9 times 9, 81. Hal sideed, hal sideed baan wataa, intaan dhigtay mise intaba aqaa meelaan dhigtay, meelun baan dhigtay. Qofka caadiga ah jidka mara kule 99 ah sagaal lagu dhuftay, 100 iga dhig, 100 sagaal ku dhufo, 900, hal sagaal ka jar. Waa hore ka shaqeeyey, waa hore. Macallin waxaan arkay imtixaan saxaya, imtixaan goobogeli ah, jaamacad waa goobogeli, hal iyo barba midiba ku saxayaa sideed, hal iyo bar lagu dhuftay sideed, hal iyo bar lagu dhuftay sagaal, hal iyo calculator ku saxaya. Waa ka qaaday. Maxaan ku shaqeynaa kulaha? Calculatorkaan ku shaqeynaa, kan muxuu taraya? Markii dambe aan meel yaran kaa tusayaa. Hal iyo bar min sideeda, hal min sideeda waa sideed, barkana waa sideedda barkeed, sideed iyo barkeed un isku dar, sideed balaas afar ku dar, 12. Sagaal iyo barkeed isku dar, sagaal afar iyo bar, 13 iyo bar. Lix iyo barkeed isku dar, lix iyo saddex, sagaal. Waa dhammaatay, waa horaa laga shaqeeyey. Marka maxaa waxaan u baranayaa haddii ardayga waa muhiim. Mustaqbala i taraysaa? Way haddaa rabaa mustaqbalkeed, ma haddaabaa mustaqbal rabaaye, mustaqbalkeed waa hadda. Marka waxyaalaha maado kasta waxay iga taraysaa macallin arday waa ku weydiin karaa. Marka macallinkii maanta wuxuu wax dheeraya, wixii kale waa yaalaan, waxaa laga rabaa maxaan wax u barayaa maadadan. Luqadaha waan dhaqaanaa, waxaan u barayno. Aljabra waxaan u baraya waa rabaa, trigonometry waxaan u barayaan rabaa, maadooyinka dhan ba waxaan u baraya. Meelaha aad inoo dilay kasoo qaata, cashar waxaan dhigayaa jihooyin ku saabsan jihada, afarta jiho. Waxaan leeyahay bari, inta waqooyi soo maha, galbeed, haye, bari, soo maha? Saas ardayga aan barnay. Hadhow imtixaanka waxaan keenaa qor jihooyinka, afarta jiha qor.
Waqooyi bari ii sheeg, waa adagtahay inay sheegaan. Casharka aan aqaano, jihooyinka waa aqaanaa, jihooyinka dhabta ahna waa aqaanaa. Kaasaa cashar ah. Laakiin cashar ah sharqun, shimaalun, junuubun, cashar maaha kaas, cashar maaha kaa laska xafiday kaas. Ardayda waxaan ku idhahaa, haddii aad jihada fahamtay, gurigaada ii tilmaam, xaafadaada ma fahamtaa, tilmaam. Intaa ka bahda xaggeen aaday sheeg, haddii kale ma fahmin. Marka ujeeddadii laga rabay maantay mobilkeena inuu sheego locationka iyo meesha uu yaallo, halkaasi kasoo bilaabatay, meeshii kasoo bilaabatay taas jihada. Salaada hadday kaa lunto jihadeedii waa meeshii kasoo bilaabatay, sida salaada jihadeedii. Marka casharkeena wuxuu yaqaanaa macalinkaygu ujeeduu leeyahay, ujeedo inaan gaara rabaa maanta. Ujeedkaygu waxaa weeye maanta inaan shaygaas sameeyo. Haddaan kaa sameeyo waayo ujeedadii ma gaarin. Maalan in wax la dhigo iyo in wax la dhigto yaa muhiima? Teaching and learning kee muhiima horta? Wax dhigashada maa muhiim, macallinku inuu wax dhigo, mase inay ardada wax bartaan? Tee muhiima? Suuragal ma tahay inaan wax barto anoon macallin wax ii dhigin? Ha, noloshaa ka baranaya. Dab baan taabtay, waa kuleel, waa bartay. Suuragal ma tahay inaan inta wax dhigo aan wax la baran? Waa dhacdaa. Tan kale laakiin ma dhici karto. Tan kale macallin la'aan waan baran karaa, laakiin maanta casharkaa dhigatay, dhigtay, laakiin waxba lama baran, wax ma dhigay. Markaas wax maan dhigay. Teaching is not talking. Teaching is not talking. Teaching hadal ma aha maqta. Haddaan maanta imid oon casharka baray oo ardadu ay fahmi waayeen, waxa mama dhiginba. Ujeedadii waxay ahayd casharka inay fahmaan oo ay dhaqangeliyaan. Intaba knowledge, skill, attitude, saddexaas. Aqoontii waa la rabaa, waxaa la rabaa xirfadii iyo anshax. Inta waa rabnaa, intaasaan rabnaa. Inta cayaaraha caadiga intaa iskale, garoonka kubadda cabirkiisu waa intaa, kubadda wareegeedu waa intaa, goolku waa intaas, xariiqa 18aad waa halkaas, nambar 5 waa difaaca, nambar 9 waa saas, garatay, gacanta laguma taabto. Intaas waa aqoontii, waa idin baray. Ma cayaari kartaa? Maya. Cayaar aqoontaas wataa midda fasalada lagu haya haddii saas noqoto waxba ma tarayso oo qofka la xafidsiiyo. Haye, haddana waa cayaarteen, cayaartaa laidin baray, xirfadda waa barateen, waa laidin geeyey cayaarti. Ardayda waa geena cayaarti. Midkan jebi, kan caay, kan sii socda dhabarka qaniin. Maxaa maqan? Anshixi baa maqan, iskii waxaa maqan qaybti kale. Intaasay u baahan cayaara, intaa u baahane. Wax aan teenu cayaar maaha, waa dhab. Teenu cayaar maaha, waa dhabti. Dhabti maxay u baahanta marka? Tiaas cayaar bay ahayd, soo maha? Dhabti ka badan u baahanta. Shaygaan ma baratay? Haa. Ma fahamsan tahay? Haa. Ma samayn kartaa? Haa. Ma fiican tahay? Ma xafiday? Waa xafidsanahay. Ma fahamsan tahay? Haa. Ma samayn kartaa? Haa. Waxaa i bartay tajwiid, axkaamu nuun saakina wa tanwiin, imtixaanka iga qaada, waa ka baxay, laakiin tajwiidka kuma dhawaaqi karo. Wax ma ii taray? Inteena hadda af Soomaaliga waa naqaanaa, laakiin inta naxwaha taqaano waa yarta. Naxwaha Soomaaliga, macalibaa, ma Muusaa, ma Xasan ba, goormay baa tahay, goormay aa tahay haddana waa naqaanaa luqadda oo waxaan u naqaanaa si application wadiifi ah u naqaana. Marka waxbarasho taas waa haddayna waxaas galaaska kasoo dhex bixin, waxbarasho badan ah waaba dhammaata. Waxbarasho la iska xafidaayo. Galaasa waxaan soo galay ma hadda ka hor macalimad gabay dhigaysa leh: "Xayow tuu Faaraxow, rag hadal waa loo xutubiyay. Xayow tuu." Tuugaan wuxuu ahaa in Cabdilxasan lama sheegini. Mar dambaan weydiiyey, buuggaan fiiriyey, tuu waa footnote-ka, xaashiyadii waa waxaa ku taalo tuu xayow noolow, meesha ku taallo wey xayow tuu. Macalinka inuu casharka marka soo fahamso waa muhiim, yaana idinka xanaajinin. Ma dhici kartaa macalin maadada uu dhigaayo aan aqoon? May, ma iska dhaafina. Ma dhici kartaa maalin aa wax dhigayso meel ka mida casharada inay xoogaa kugu adag yihiin? Ma dhici karta oo arday inuusan gacan taagin aan jeclayn? Kii mid baa gacanta taagay, Ilaahu ka dhig inuu musqush suuriga aado.
Rabtay macna suulada, alxamdu hoos sii baharad bax. Maalintaan u baahana in ardayda banaanka u baxaan oo gacanta maalintaas ana waxay ka qaldan yihiin. Marka horta wax wadkeeni iyo whydeeni iyo howdeeni iyo kuwa imtixaanadeena haddii la fiiriyo, waxaa u badan sheeg, qor, tax. Inta oo su-aal wada xafida kulli, inta badan waa xafid, su-aalahaas waa xafid. Waxaasna ma ka taraan meelahaas, wax nolosha ma ka taraan, iska xafidi karnaa. Marka waxaa muhiima visionka aan leeyahay, ujeedada aan leeyahay ma aha qofka ujeedada aan u imid qofka inaan xafidsiiyo, maba ahaba, maba aha. Marka ujeedka waxbarashada iyo waxa aan ka rabo inaan gaaro waa soo maha saas. Marka qof vision baan ahay, meel dheer ka fogaay baan ahay. Ardaygaan aan soo saarayo waa arday saas u eg. Marka teaching is a work of heart, not a professional only. Wax dhigiddu waa qalbiga qofka wax dhigaysa, maaha profession, shaqo kaliya nagama aha. Shaqada ka qaado, tago, muruqa kala bax, libna ha uga hayn ma aha. Macnaha waxayga laba macalinka maanta lecturer ma aha. Si hadda meesha u taagan oo kale idin sheegay may waa lasoo dhaafay waxaas. Ardaygan waaba yaqaanaabe, casharka waa soo akhristay, online kusoo bartay. Macallin baa wuxuu ku yidhi ardada intuu tarbiya u dhigu yidhi, shay hebel ka wad waa xalaal, mid kalena waa xaaraan. Arday yidhi, macallin jooji, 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 jooji. Haaulaa'i yuxiluuna maa xarama Allah wa yuxarimuuna maa axala Allah. Ilmaha waxaa wixii Ilaahay xalaal ka dhiga ka dhaaf. Macalinka macallin fiican baa wuxuu yidhi, naxnu alaana fi mansilati tacallum laa fi mansilati alfatwa. Hadda waxaan joognaa xilliga waxbarashada ee fataawo ma dhiibayna, hadeer wax ku baranaynaa hadeer. Macallin fariida wa marka waa diyaarsan yahay macalinka xilliga. Macnaha facilitator waa qof waxaa